Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaasha iyo marwooyinka marti sharafka maamuuska badan, halkan waa Saxaaf Channel. U diyaar garooba muuqaal cusub. Muuqaalkeena, daawadayaal, waxa uu ku saabsan yahay barnaamij aan ugu magac daray taxanaha Safiya Tusma oo muddooyinkii ugu dambeeyay hadalhaynteeda baraha bulshada ay dhex tiilay. Bal markaan waxaan rabaa inaan guda galo Safiya Tusma maxay jacaylku ka aaminsan tahay. In Safiya Tusma ay caan noqoto oo fanaanad weyn ay noqoto oo daafaha caalamka inta Soomaalidu ay joogto laga yaqaano, ma wax ay ka shalaynaysaa mise waxay ku faraxsan? Maxay tahay arrinka la hadalhayo ee ku aadan in 2 sano iyo 3 sano dadka ay leeyihiin Safiya Tusmo ay ku jirtay nolol cariir ah, ilaa ay heer ku tilmaamto inay saarneed faras korkiisa, iyadoo luqunta ay xarig ugu xiran tahay, xariggana uu meel ku xiran yahay, nolosheedii oo dhanna ay ku jirto inaanay faras ku dhaqaaqin, haddii uu faras ku dhaqaaqana iyadu ay dhimanayso? Bal maxay ula jeeday hadalkaas? Maxaad idinku, daawadayaal, dareenteen marka ay sidaa tiri iyo hadallada kadib soo baxay? Bal marka hore aan u janjeero waraysigaas. Waxaa iga xusuusina waraysigaas inta uu socday Safiya Tusma hal mar ma aysan qoslin. Qofka markii xaalad ay haysana waa dareemi kartaa, wejigiisa ayaa laga dareemaa. Bal markaan waraysigaas ayaan u janjeeraya. Su-aalaha Safiya Tusma la weydiiyey, su-aalahan kasoo xushay ilaa iyo afar ayay gaarayaan, laakiin waxaa ilaa hadda maanka iga taagan in waraysi soconayay muddo hal saacadood aanay qoslin qofka la wareysanayay, waxaana sababi kara xanuun uu qofkaa dareemayo. Bal su-aasha ugu horeysa la weydiiyey kuwaan anigu soo xushay waxa uu yahay: caannimada iyo mansabka hadda ay joogto ma ka qomamaysaa oo ma ka shalaysaa Safiya Tusma? Bal maxay uga jawaabtay? Aan wada eegno.
Absolutely.
Maxay ahayd sababtu?
Caanimadeeda waan ka qoomameeyey, waan ka tiiraanyooday. Waxay igelisay dhibaato aanan kasoo kaban doonin ayay igelisay. Waa mid aan ka shalaayay inaan noqdo qof caana. Haddii cajaladda dib loo celinayo maanta, dib baan u celin lahaa. Caanimadu waxay ku baraysaa wadooyin aanad horey u marteen bay ku marinaysaa. Waxyaalo badanood accept garayseen baa ay ku accept garaynaysaa. Wax badanoonad qaadateen markaad qof shacbiya tahay bay ku qaadsiinaysaa. Mar walba waxaad isku dayeysaa inaad culays kastoo kusoo wajaha aad adigu isku celiso, amba uu kugu gaar ahaado, amba dee mar walba waxaad ka fikiraysaa yaan lagu maqlin, yaan lagu arkin, yaan la sheegin, yaan la odhanin. Marka sidaa darteed, hadalka haddaan kusoo gaabiyo, 150% waan ka shalaayay inaan noqdo qof dadka ka duwan oo maad aragtay magaciisa la garanayo. Jacaylka waxaan
Waayahay, caanimadeeda sababta ay ugu qoomamaysay dabcan dadba siba dadba nooc ay u fasirteen. Anigu ahaan, markaad caan tahay oo xaaladii ay kugu qabsato baraha bulshada dhexdiisa, waad ka duwan tahay qofka caadiga ah, sababtoo waxaan aragnaa maalin waliba in lasoo dhigo muuqaallo qalqaldan oo dad laga soo duubay, laakiin dadkaasi baraha bulshada aanay caan ka ahayn. Halkaas maalin unbuu jiraa, wuu sii socdaa. Laakiin qofka baraha bulshada caanka ah, Soomaaliduna ay si wanaagsan u garanayso, markii waxyaabo dad aan naxdin iyo damiir damqado iyo dumarka Soomaaliyeed aan u diirnaxayn ay ku kacaan falal wuxuushnimo ah, waxaad la kulmaysaa waxyaabo badan oo inaad ka qoomamayso caannimada iyo mansabka iyo darajada taagan tahay kugu kallifay. Safiyo, aad baan ugu xumahay, waan kula damqanayaa, waan kula xanuunsanayaa, waan kula tiiraanyoonayaa. Bal markaana waxaa la weydiinayaa jacaylku maxay ka aaminsan tahay Safiya Tusma ahaan?
Aaminsanahay inuu yahay curse.
Sababtuna maxay tahay?
Yahay inuu masiibo yahay. Aniga waxaan ahay dadka ugu baadhlakisan, ugu nasiibka xun markay jacayl noqoto ayaan ahay. Marka jacaylka wax xun baan ka aaminsanahay.
Dhibaatooyin kaala soo darsay?
Ilaa xad. Hay.
Kow iyo laba bay nooga taaban kartaa si ay bulshadu uga cibro qaataan.
Walaahi weligay horta anuu qof ma jeclaa oo intaan qof jeclaaday arji u qortay amba aan kaga horeeyey oonu jacaylan la wadaagay ma jirto, laakiin mid la iila yimi
ood aqbashay
oo marka dambena dee waxa weeyaan saa tareenka dul mara baa igu soo badnaa. Dadku waxay aaminsan yihiin jacaylku waa one time, hal mar baad wax jeclaan kartaa, waxa kale waa xiiso. Laakiin
Ma jirtaa taasi markaa? Imise jeer buu qofku awoodi leyn wax jeclaada?
Walaahi intuu doono. Waxa weeyaan horta jacaylku waa labo. Mid waa mid aan guurino, waa midka adiga ilmahaaga iyo adiga waalidkaaga iyo idinka dhexeeya. Midna waa mid adiga iyo partnerkaaga, qof anbaad isguursateen ambaad dee shuka isku idin dhex mara. Daadiskaan ka hadlayna waa kaa, sax?
Dabcan, adiyaad.
Kan kale dee waxa weeyaan waaba dee bare madow, mid meel u socdo mana dego mana socdo, dee adiga hooyada iyo adiga ilmahaaga halkii unbuu taagay. Kan kale laakiin waxa weeyaan kulleyto aniga dhibaatooyin badan baa iga soo gaadhay ilaa yaraantaydii. Beri baa waxaan xasuustaa waan dambaabo, waxaan iri ani horta fihimay ninka ugu horreeyaan guursaday walaalkaabuu ahaa. Dadku horta ma oga inuu walaalkay qabi jira, laakiin maanta waan qarxinaya inaad egas dumaashiday tahay adi laftirkaaga. Qof baad kusoo nolol inta nin aan nolol soo wadaagayba iyagaa soo doontay. Ilaahay amarkii maanta nasiibkaygu aniga siduu yahay, micnaha dadku qof walba wuxuu rabo iska camirtaa, laakiin Tusmo markay jacayl noqoto, I have the worst lucky. Jacaylka ugu qofka ugu nasiib xun baan ahay. I don't think qof iga nasiib xun inuu jiro. Today halkan baan joognaa magaalada Hargeysa.
Intaan ay sii kaxayn, waxaa jirta in dadku ay aaminsan yihiin jacaylku qofka hal jeer inuu ku dhaco. Hadalka ay ula jeeda waxay tahay, Soomaalidu warku ma fahanto, way isku qaqasaan. Jacaylku qofka hal jeer kuma dhaco. Hadalkaas waxay ula jeedaa, tusaale ahaan, qof ayaad isguursateen, waad isjeclaateen, soo ma waa wada aqal gasheen. Haddii dee uu calafkii dhamaado, aad kala tagteen, macnaha qof kale jacayl uma qaadaysid miyaa macnaheedu? Maya, waad u qaadaysaa qof kale jacayl, laakiin inta xilligaasi qofkaasi aada wada joogtaan oo nolosha idinka dhexaysa, waxaa lala jeedaa qof kale qofkaasi ma jeclaan karo, qalbigiisa laba hal jeer laba qof ma wada qaadi karo, laakiin qofkan intuu galo uu ka baxo, qof kale wuu gali karaa. Marka midda kale, halka jeer oo aan qoslay anigu inta aan daawanayay waraysigan wuxuu ahaa marka iyadu dhoolla caddeysay. Ma qoslin xitaa, way dhoolla caddeysay, oo markii ay wariyuhu ku lahayd ade dumaashiday ex baa tahay adiguba, halkaas mar ayay dhoolla caddeysay, laakiin ma dhicin intuu waraysiga uu socday mar ay caadi u qosashay, ma dhicin. Waxay kaloo sheegtay inay tahay qofka ugu nasiibka xun adduunka markii dhanka jacaylka loo eego. Sababtu maxay tahay?
Waxaa jira dad darbi jiifa, sax, oo halkaa homeless ku ah. Waxaa laga yaabaa wiil halkaa 25 sano fadhiyey, maanta intaan baxo un bartaas tago, 25 years nin halkaa fadhiyey haddaan intaan soo qaado andhaa radiyo oo nadiifiyo oo nin ka dhigo, tu 25-kaa sannadoodba halkaa ku maraysay wax isku yihiin, halkaa un ku agmari jirtay oo ku dhaafaysay baa walaal igaga daba imanaysa.
I'm very sorry. Tan way dhacdaa, caadiyan ayay u dhacdaa tan. Sababtaan u leeyahana waxay tahay dad badan ayaa jira oo arrimahan oo kale ay ku dhaceen, annaguna aan baahinay ama kuwa aan ka gaabsan oo aan maqalnay in dumarku marka ay tusaale ay kusoo qaadatay nin iska derbi jiif oo meelaha jiifo, 25 sano meesha iska jiifanayay, oo gabar ina adeertiisa ay maalin walba meesha ku maraysay lahayd, "War kulankan muxuu ahaa halkaa jiifo?" Markii ay gabar kale inta soo qaadato, nadiifsato, gaari u dhiibto, ka dhigto nin raga, tii 25-ka sano agtiisa maraysay oo markuu meesha jiifo wasakda uu lahaa cayn jirtay ayaa markuu gaari intuu yeesho naag quruxsato nin ka dhigatay bay kaaga daba imaanaysaa. Waa sax, way dhacdaa in badan weliba.
This is my luck. I don't know why. And marka su-aashaadi weydiisay, anigu jacaylka waxaan ka aaminsanahay wax xun.
What?
Soomaalidu waxay tidhaahdaa fool hadday timaado guda qarsiima hadhe. Marmar baa waxaa ku qabsanaya wax Kaa weyn oonad, maad aragtay, adigu handle garayn karin. Asxaabta ila handle garaysa, maad aragtay, especially howlaha qaarkood oo, maad aragtay, labadii sano ee hadda aan kasoo sanadkan kasoo gudubnay iyo sanadkan ee i garab taagnaa, waan u mahad celinaya aad. Fahimay, haddii hub intaa lagu soo qaato gurigaaga lasoo weeraro, waad isdifaaci kartaa, waad dagaalami kartaa, waa dad baad u yeedhan kartaa iyo dariskaaga iyo booliiska iyo waxaad wacan kartaa wax kuusoo gurmada. Ma doonaya inaan detail ka galo, ma rabo inaan ka hadlo, laakiin waxaa, maxaan ku dhahdaa, 2 years my life was live in hell ayaan dhihi karaa. It was live in hell. Marka si dadku waxyaalo badanoo waxaa jira ay u dul qaadan karaan. Maanta ma rabo inaan taabto the exactly the point, ma rabo inaan taabto, laakiin I almost have a nervous breakdown haddaanan ahayn qof muslina, haddaanan ahayn qof lagu soo koriyey dhaqan iyo diin, haddaanan ahayn qof khibrad adduunka u leh oo, maaragtay, qof weyna, and I would go crazy or lose my mind.
Not only, ma ahan keliya inaad waalan lahayd ama maskaxda aada beeli lahayd, waxaba suuragal ah naftaada inaad halligto oo aada isdisho. Iimaanka Ilaahay ha kuu sugo, intaad hadda haysatidna Allah ha kuu siyaadiyo. Bal qof kulle ka waran, 2 sannadood waxaan ku jiray naar, haddaanan anigu iimaan lahayn oo aan ahayn qof muslimada oo familkeedu aan diin iyo akhlaaq wanaagsan kusoo korin, waan waalan lahaa ama maskaxdaan beeli lahaa ama waan isdili lahaana way ku xigtaa. Waxay u adkaysatay xanuun badan oo aan filayo anigu iyo dadka daawanaya barnaamijkan inaanay u adkaysteen. Waxay u adkaysatay xanuun aada u fara badan. Sheekada taxanaha ahna meesha uu ka bilaabanayo waa halkan. Sheekada taxanaha meesha uu ku bilaabanayo waa halkan. Waa geesiyad, waa qof Ilaahay uu u dhaliyey aqoon, hadal iyo maskax uu Ilaahay u dhaliyey. Waxay sheegaysaa xaaladda haysato iyadoonan aan pointiga tilmaamin ayay xaaladda haysato si cad u sheegaysaa. Haddaanay Safiyo aadan iga diideynin, waxaan ku dhihi lahaa hooyo, hooyo Safiyo, haddaadan iga diideynin, anigoonan ula jeedin dhanka da-da ah, anigoonan ula jeedin darajada iyo qiimaha iyo qaayaha aada leedahay iyo sida aada codkar u tahay iyo xanuunada sidaad ugu dulqaadato, waxaad kala siman tahay dhacdooyinkan, sida hooyo caruurteeda iyo ubadkeeda iyo xaaladaha caruurteeda ay ugu adkaysato, wax walba ay ugu dulqaadato. Hooyo Safiyo, waan kula damqanayaa, waan kula oynayaa, waan kula tiraanyoonayaa. Waxaad dareemaysid waan kula dareemaya. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu kaa dulqaado dhib kasta oo ku haysta.
Waxay qabsaday aan waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo igala qeyb qaatay oo ilaa hadda i garab taagan. Waxaa laga yaabaa in sida aan anigu wax u filayo inay wax u dhicin oo anu dareemayo, aan maaragtay, waxaan filayo inaanay dhicin baa laga yaabaa. In the same timena waxaa laga yaabaa in noloshayda ay destroy noqoto. Dadka slaveka ah ee America waxaa jiri jiray dad addooma ah, si qaldan baa loo diri jiray. Qofka waxaa la saari jiray faras baa lagu fadhiisin jiray, xadhig baa qoorto loo suri jiro, geedka uu kasoo laalaado. Qofka noloshiisa Waxa ka hadhay intuu farasku dhaqaaqayo, faraskaasi hadduu dhaqaaqo meydkiisa warfanaya. I don't wanna go deep, ma rabo inaan galo, laakiin last 2 years I was sitting on that horse, faraskaas baan ku taagnaa. My life can be shattered like sida galaaska inuu u jabo ayaan in yar u taagnaa, ilaa haddana u taagnahay. I don't know xilligan ka bixi doono iyo sidaan kaga bixi doono, laakiin I had a difficult time baan soo maray, ilaa haddana difficult time baa i saaran. I was hiding for a long time, but I don't think inaan isku keep gareeyo is not helping me. Waxyaala waxaa jira aanad even your best friend kala hadli karin, aanad kala hadli karin walaalkaa, hooyada.
Intay ka hadlaysaba waa inta ay ka hadlaan aqoon-yahaniinta caalamka cilmiga iyo aqoonta leh ee muddo 40 sano cilmiga iyo hadalka iyo sida dadka wax looga dhaadhiciyo barta, sida ay u hadlaan ayay u hadlaysaa. Hooyo, walaashay Tusma, miday noqota. Waxay kaloo caddaynaysaa waxa ku jira ay muddada qarinaysay inuusan ka caawinayn inay kusii haysato gudaha, because 2 sano iyo in ka badan ayay gudaha kusii haysatay. Haddii lagu bogsoonaanayo intaas ayuu ku bogsoonaan lahay, laakiin maaha wax lagu caafimaaday. Waxay la mid ahayd sida ay sheegtay addoommada waddamada qaarkiis inta xarig qoorta loo geliyo geed laga soo lalaadiyo, farasna la dul saaro, oo naftoodaba ay ka harsan tahay jiritaanka naftooda intuu faraskaasi ka dhaqaaqayo. Ma dareemi karo, mana ogi waxaan haatan dareemay. Waxay ila tahay in aan anigu ahay Safiya Tusmadii, inaan anigu ahay ayay ila tahay.
Iyo aabbaha aanad kala hadli karin, adig ku gaara. Saan horeba u sheegay, ma dhaadhici karo, ma taaban karo point, laakiin just waxaan u mahad celinayaa dadka garab taagan, sirtayda og, iyagoo isku keep gareeya, qariya, iga warhaya, maxaan ku idhaahdaa, macnaha walow aanay waxbaba iiga qaban karin, haddana isiiya encouragement, isiiya, yidhaahda, "You gonna survive, you gonna waad ka bixi doontaa, waxaan iska dhammaanayaa," calool adeyg. Ayaan mahad celinayaa dhammaantood, wiil iyo gabdhaba.
Dabcan haddii intaan aad daawatay, waxaa macquule 51-ka ama halka sac uu muuqaalkan socday in aad wada daawan karin, laakiin waxaan kaa dalbanayaa qaybta ugu dambeysa inaad geysatay si aad ula dareento Safiya Tusma dhibka haysto. Ilaahay ayaan ugu baryaynaa inuu dhibka ka saaro. Way sheegtay intaas sano inuu haystay, haddana uu weli socdo. Daawadayaal, sheekadeeda taxanada waxay kasii soconaysaa meeshan oo ah in ay sheegtay dhibaato xooggan inay ku jirto muddo 2 sanana dhibaatadaas ay ku jirtay sida iyadu ay sheegtay. Waxay ka bilaabanaysaa qaybta labaad oo aan idiin soo wado meeshan aan haatan kan ku simay. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynayaa muuqaalkan. Qof walba waxaan ka dalbanayaa inuu u duceeyo walaasheen inuu Ilaahay dhibka ka saaro. Dhibka looguma waaray, waa laga dhammaadaa insha Allah. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doono, sama samey salaamo ayaan idinkaga tegaya. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.